Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa asxaabta dhammaan meel kastoo caalamkaa ka joogtaan. YouTube-ka aad daawanaysid waa Shidane Lakiyo idinla soo dhowaada, walaalahayga qaaliga, meel walba caalamka ka joogtaan. Waan idii xiisay, mii xiistay? Runtiis ka sheegay, anigu waan xiise weyn baa idii qabaa. Soo dhowaada, waxaan idin leeyahay waktiga haadii macaado. War waan idii xiisay, waan idii xiisay, xiise weyn, weliba xiise weyn ayaa idii hayaa. Soo dhowaada. Sidaad ii taageerteen anna waa idii taageersanahay. Horaan idii idhi familkayga tihin, adinkuna famil. War adduunku waa waxa weeye sideedaba isku soo dhawaashay iyo isfahan iyo wada shaqayn waayna. Waxaan idin leeyahay subscribe-ka dhac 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 nooga siiyaya meel walba. Waxaan idii hayaa sheekooyin khatara ayaa idiin soo tabinaya insha Allahu tacaala. Maanta waan xaggee joogaa? Waxaan joogaa meel oo beer beer ah ayaan waqtigeyga iskaga qaadanayaa. Waxaa lagu jiraa waqti summer ah, waqtigii dhiigga la kululeynayay, ilaa barafka dambe difaaciisiyaa u baahan tahay inaad qaadatay, ma ogtahay? Waar iskaga soo baxa waryaada ahla qurbow, dadka qurbaha joogo, banaanka ku soo baxa, banaanka, banaanka qoraxda qaata, ha ku jirinaa gurye. War waan idin salaamayaa dhammaanna saxaabta. Intaas waxay ahayd inta kaftanka. Maantay maxaa noo hayaa mataqaanin? Maxaa noo hayaa maantay? Maanta waxaa noo hayaa sheeka iska khafiif ah. Maxay tahay? Waay sheekadaas waxay tahay sheeko oo soo dhaweys, inaad si fiican dad ii soo dhaweysaan oo saac iska badisaan waa idiin sheegaya. Haddii kale nagu kala wada, aan ku kala yaacno. Soomaaliya weliba hal daqiiqa haddii heshiiyo weyso, aan ku kala yaacno ay leeyihiin. Wax yar ka bacdina haddana waxaad arkaysaa haddana ayagoo sheekaysanaya. Sheekadaa waxay tahay sidaan: Soomaali gebigeed, ma ogtahay, hadday weyn yihiin, hadday yar yihiin, waxa waaye ahlu jacayl waaye, ma ogtahay? Kulli waa on jacayl socoto waay, ma ogtahay? Marka sheekada waxa weeye, mataqaan, waa horta dhowr mawduuc waayin. Mawduuca idii haya laakiin wuxuu yahay mawduuc kow ah, mawduuc jacayl ah. Mawduuca jacaylkaa wuxuu yahay, war maxaa horta kow, haddii aanay kalsooni la isku qabin, maxaa marka horeeto la isku soo jiidanaa, marka dambena haddana si sahlan loogu kala yaacaa? Waa waxaa la yaabanahay mar walba. Isfahamku waa qaali. Sidii markii horeeto nolosha la iskugu abuuray, haddana noloshu sidii haddana waa inay iskugu jaan qaado, waana lagu wada socdo sidii wanaaggii, waana sidii loo qaado. Asxaabay, waxaa jiro dad badan oo qurbaha ku nool iyo dad badan oo waddankii Soomaaliya hooyo ku nool, oo wiil iyo gabar. Mataal wiilkaa ku nool qurbaha, gabadha ayaa waddankii ku nool. In sanad ama 2 sano ah ayay yacni wada socdeen, sheeko wada qaadanayeen. Waxaa laga yaabaa wada socodkaas intii ay socdeen wanaag fara badan, soo jiidasho fara badan, waxyaabo fara badan oo aad u wanaagsan yacni way jiraan. Maxaa ka dambeeye? Wixii ka dambeeya ka dambeeyey anima ay weydiinaysid. Inta kale maskaxdiina ka dhammaystirta waryaada, aniga ha igu soo mashquulino. Laakiin dadkaygii leeba tihiin, familkaygii le tihiina, mogtahay, yacni waa idinsii tataabana. War hadda ka hor waxaa jiray wiil aan saaxiibo ahayna aniga oo waddankii Suudhan igula nool. Gabar buu saaxiib la ahay Soomaaliya joogto. Muddo dheer wada socod ka bacdi waxa dhacay guursa. Waa caadi, guursashaa maa la dhahaa, waa la guursadeen gabadhii. Gabadhii iyo wiilkii howshoodii way dhammaysteen, nin iyo naagtiisii isku noqdeen. Wiilkii wuxuu sameeyey waqtigiisii wuu xirxirtay, halkan ayuu Sweden oo diyaarad ka raacay, wuxuu tegey magaalada Muqdisho sidii markii hore lagu ballansanaayba. Markuu baxayay wiilkii gabadhii wuxuu ku yidhi: "Haye qaali, xabiibtey, macantadeyda, waan soo baxayaa, maalinkaas ayaan diyaaradda ku qoranahay, Ogow, gabadhii markuu saa yidhi buuf gafuurtuur hortiiba ma ahaanba. Na maxaa buufku sii bela bela duudka kaa gashay? Maxaa buufku sii? Maxaa kugu dhacay? Maya, waa caadi, maanta madaxa iska kaa xanuunaya kistoo yar. Abo na soo bixitaankayga ma dhibaato ku qabtaa? Runta iska sheeg, maxaa iga khasaarin tigidka? Lacag fara badanaa kusoo baxaya tigidka, lacag baan kusoo goosanayaa. Xagga markaan tegayo intaasoo kun oo dollara iga baxayso. Na walaalay, haddaadan diyaar ii ahayn, runtii qarxi. Midda kale waad iisoo kala dhaafay. Wiilkaa saaxiibkay oo ahay runtuu ii sheegi jiray, waxa uu dhigay suuqa tag uu yidhi, alaab noocaa doonta soo gado, noocay doonta alaab ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ay soo gadatay gabadhaas. Haatee sawirkooda way tusiyey alaabta. Hadda waa noocay doonto alaab ah ee ayadu suuqa u gashay ayay soo gadatay gabadhaas. Guriga ay degtay waa guri dabaq ah, saddex qol ka kooban, waa $320 waaye. Alaabtuna noocay doonto, biilkeedu waa gooni, caafimaadkeedu waa gooni. Intaas ayuu wiilku maaragta saaxiibkay uu gabadha u sameeyey. Markuu intaas sameeyey wuu baxay. Markii horta intuusana bixin, maalmuhu bixi rabo, tigiisii soo jirto jeebka ugu jiro, ayuu waxaa arkay gabadhii oo nooc kale ah, sidii ula hadli jirtay ina ahayn, weji buuf, weji maxbuus, sidii hore maba ahaanba qofkan. Wana wax ii qarxi waayo, ani waa joogi karaa. Maya, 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 oo waaya isbeddel sameeyo, noloshaa kugu aqiinay iyo wanaaggaa kugu aqiinay, noo soo celi. Maya, waa fiicanahay, aniga waa fiicanahay. Na fiicnida nala hadalo si wanaagsan. Adikiyaan war idigu daalina. Waxa dhacday, wiilkii wuxuu yidhi, horta naagtan isbeddelka markaan waa soo baxaa dhahay oo tigidka soo jartay, sababta isku beddeshay wax kasta iga khasaaraane, soo arag bal, soo arag, soo arag naagta waxay isku beddeshay. Kollaytaba weji fiican oo xagga kaagama horreeye, bal soo arag bal horta. Saaxiibkey wuu baxay, Muqdishou tegey, naagtiisii wuu wacay. Markuu wacay telefoonkii way ka qabatay. Qaaliyey, xabiibteeyey, waan imaanayay, saacaddaasaan diyaaradda ku qornaay, tiidkay waa kuu soo koobiyey, waa kuu soo diray, airportka maxaa igu sugi waysay? Waxay ugu jawaabtay, eeyahow eygu dhalay, naagtaada miihi aniga, Xamar waa joogtaa, naagtaada ka raadso. Ilaahay aan kugu dhaarshay, maxaa ku geli lahaa? Maxaad aad iigu soo celin lahaa? Hadda ka hor aan madfacatiina ku dhacay dhagaa jaqcda ah. Wiilkii wuu baxay, Muqdisho ka degay, saaxiibtiis ayuu wacay ama xaaskiisa. Wuxuu yidhi, macanto, Xamaraan joogaa, tigidkana waa kuu soo koobiyey, saacaddan Muqdisho ka soo degaayo waad haysataaye, maxaad airportka iigu sugi waysay? Maxay igu jawaabtay? Eeyow eygu dhalay, naagtaada miyihi aniga, Xamar waa joogtaa, ka raadso. Ilaahay aan kugu dhaarshay, maxaa ku geli lahaa? War waa xaaskiisii, intaasoo waqtiyou geliyey, caafimaadkeeduu bixinay, biilkeeduu bixinay, alaab noocay doontay suuqa ka soo gadatay, guri qaaliyaho $320 ay degtay, korontadu lacagtu waa gooni, biyaha lacagtu waa gooni. Bal ka warna wiilkaas maxaa ku dhacay marka? Maxaa ku dhacay waay? Balse dhegaystow, adiga haddii saa lagugu samay lahay, adoo qurbaha ka tegey, xaaskaagu u hiloobay, yacni oo noloshaadiina ana arkin, bay telefoon ka wada hadli jirteen, kaamira isku arki jirteen, intaas hadday kugu samay lahayd, maxaase ku geli lahay adiga? Waa sheekooyinka dadka kala fog kala qabsado ayay intaanu ka mid tahay. Wiilkii airportkii ku wareeray, soo ii sheegay, wiil buu la hadlay oo meeshii joogay. Wuxuu yidhi, saaxiibo, waxaan rabaa inuu bannaanka u baxo, meel waxaa u baahanahay SIM card, internet iyo SIM card wicitaan aan ka gato. Shirkadda bannaanka ku taalla tag, uu yidhi, ka gado. Wuu tegey, wuu ka gatay, familkeedii uu la xiriiray, wuu cabsaday, haatee familkiisi wuu la xiriiri waayey. Waxa ku dhacay keliya wuu iska qariyey. After waxa dhacay, SIM cardkii wuxuu xiriirsaday, familkeedii uu la hadlay. Familkii yacni waxay ku noqdeen, soo sheegay, qaarna qaar xun, qaarna qaar wanaagsan. Hal qofaa soo dhaweeyo familka ah. Wuxuu ku yidhi, hotel iska deg, bal arrintan anaa gelaya. Arrintii wou galay, waqtigay qaadatay, balse qaftii waa la soo celiyey. Inkastoo Waalidiinta qaar ka mida ay ku adkeeyeen oy filinka gabadha ay samaysay ay ka dambeeyeen. Gabadhii iyo wiilkii way is arkeen, balse waqtigii ay is arkeen ay isla qaada lahaayeen, waxaa ka dhacaysa uu ii sheegay gurigii naftigiisa ina dad fara badan yacni oo ah yacni sameeya arbush ina gurigii la keenayo fara badan iyo wiilal iyo gabdhe ah, oo wiilkii noloshii meeshii markuu arkay gabadhiina ay gurigii joogto, gabadhiina weji wanaagsan ayna kula dhaqmayn, dhowr habeen uu joogo, yacni cuntadiisii sidii loo yacni uusan helaynin oo bannaanka mar walba cunto ka soo cunaayo, ee gabadhii si qaasa ayna u qadarinaynin, wiilkii waxaa ku dhacay si fudud inuu ku soo laabto. Waxay ka mid tahay intaanu sheekooyinka ka dhaco dadka yacni Soomaaliya joogo iyo dadka qurbaha ku nool, wiilasha qurbaha ku nool iyo gabdhaha Soomaaliya joogo. Marmarka qaarkood waxa waaye dhibaatooyinka dhaca ayay ka mid tahay. Asxaabta qaaliga, aniga qisadaas aad iyo aad ayaan u murugooday. Wiilkii saaxiibkay ahayna waxa weeye waxaan siiyey waano walaaltinimo oo aad u fiican. Sida waxa uu ii sheegay markii aniga xaaskayga uu yiri, sida uu ii sheegay xaaskayga markuu igu dhahay, "Xaaskaaga ma ihi, eeyow eygu dhalay, Muqdisho waa joogta, ay ka raadso," ay teleefoonkana igu damiso yiri. Waan ku celiyey aniga waxa waan shakiyey uu yiri, "May taqaanid miyaa?" Waxay igu tiri, "Waan ku aqaanaho, sow hebel ma tiid? Sow hebel ma tiid?" Haa waay. Okay, saasaa ii og tahay, maxaa saa ii leedahay? Waay waniyo war waa igu soo qaldantay tiri, niyo nolosha dhanoo kula jiibi jiray oon kula waday waxba kama jirin, inta iga fogtaan ku jeclaay, haddaad ii imaatay maba kuu baahniba. Sababtoo ah qofku muxuu haystaa markuu saa ku yidhaahdo? Dollarka aad siinaysuu fiirinayay, gurigii jaarkiisa ka bixinaysuu fiirinayay, nolosha uu haysto oo yacni markaas iyo caafimaadka aad ka bixinaysa markay xanuunsato, yacni intaas unbay fiirinaysay, maahane kama ahayn mustaqbal doon. Haddii si kale yacni loo fiiriyana waxay u eg tahay ninkeeda nin kale ugu jacayl badan inuu qofku haysto. Yacni qofku bini'aadamka wuu fikiri karaa, waana wada aqli dadku. Asxaabay, ani kollaytaba waxay igu noqotay wax aad iyo aad u weyn, maskaxda iga xanuujiye, dhagafaar igu noqday. Balse saaxiibkay waan dejiyey oo waxaan ku dejiyey, "Waniyow dhegayso, waxaa la yidhi kulli shay maktuub min cinda Allaahi, wax kasta xag Ilaahay ka qoran yihiin, maalinkay kugu dhacaan, maalinka aad ka bogsani, maalinka wax walbaba waa oo qoran yihiin. Marka waxaa samaysaa sabarka, isbeddel samay, wixii ku soo maray maskaxdaada dib ha ugu celin, horay u soco. Waxaad samaysaa qof kaloo inta kula joogo ku abuur nolol." Okay uu yidhi saaxiibkay, waa madadaaliyey, cudurkii ku soo dhacay wuu ka bogsaday, alxamdu lilaahi. Marka saxaabay, qisooyinkaasuna way jiraan, dadka way isku dhakisan yihiin. Sideedaba horaa loo yidhi, anoo hor dumarka Soomaaliyeed ma wada caynaayo, wiilasha Soomaaliyeedna ma wada caynaayo. Marka qisadaas waxay noqotay qiso iska hor jibisay noqotay. Nin dhan war Sweden markaa ka baxdo, wiilkan horta anigu waan ogahay halkaan uu ka baxay, Qataruu diyaaradu ugu degay, Qataruu ka beddeshtay, Jabuutiyuu tegey, Jabuutiyuu ka beddeshtay, Muqdishuu tegey. Imise diyaaradoo isbeddela, imise saacadooday sii soconaysaa, imise hurda la'aan ku dhacday. Kolle wuxuu qofku u ordayaa, wanigoo xaas baa leedahay, xaq bayna kugu leedahay, xaqay kugu leedahay, yacni waajibka soo gudo. Waajibkii uu soo gudanayo maxaa ku dhacay he? Maxaa ku dhacay? Iskaabulo iska ahaa waa dhaantay, iskaabulo iska ahaa waa dhaantay. Marka asxaabay, qisooyinka way fara badan yihiin, qisooyin kalena waan idiin hayaa oo fara badan. Adig waxaad haysaan ila soo wadaaga. Waxaan idin leeyahay waa walaalkiin oo idileh bannaanka aad iigu soo baxa. Sheekadu waxay ku fiican tahay bannaanka in lagu sheekeeyo, waqtiyaasha oo samarka ah bannaanka ayay ku fiican tahay. Marka kollaytaba wiilkaas adika waxaad ka soo bixi lahaydeen ama aad ka dhihi lahaydeen qisadaas ku dhacday waa adika. Waan idin salaama. Mar walbaba waxaad tihiin familkeyga, adinkuna waxaad tihiin familkeyga. Waxaan idin leeyahay waqtigu hadii macaado, waa isku soo noqosho dambe oo xiise leh. Mar walbaba waxaan idin keeni doonaa insha Allahu qisooyin macquul ah oo dhacay. Ani qisada idiin sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa qiso dhab ah oo dhacday.
Oo dhab eh oo dhacday, ninkii ku dhacdayna waan aqaanaa aniga. Marka dadka qurbaha joogo, war gabadha kaa fog oo guursanaysid iska hubi. Si kastay familkaada u tahay, waxaan ku dhihi lahay iska hubi saaxiib ama saaxiibay, iska hubiyaa ku dhihi lahay. Qof baa wuxuu fiirinaya interestka lacagta eh ood siinaysid ayuu fiirinayaa, ma fiirinayo jacaylka aad la wadaagtay, mustaqbalka guurka ah, yacni ma fiirinayo. Wuxuu fiirinayaa qofkan wuu kaa fog yahay. Okay, wuxuu joogaa waddan dollarku saa u dadaadanayo ayuu joogaa. Ka faa'iidaysa marka, ka daadso. Waa maxaad ka daadsatay? Qof dhanaa noloshiisii dhoon ka dhigtay, maxaa ka daadsatay? Adaa ku weydiiya, maxaa ka daadsatay? Xaggeese ku tegaysaa? Xaggee ku tegaysaa? Meel ma ku tegaysa? Wallahi inaada meel ku tegay, adi unbaa dhibaato kuu dambaynaysaa. Inta qofka a ka yacni dhibaatada qofka bini'aadamka aad u geysatay way kaa soo baxaysaa. Qofkaanuna horay buu u soconayaa, inkastoo wixii ku dhacay oo yacni mar walbaba soo gocanayo. Saaxiibkay sheekooyinka uu sheegay waxaa ka mid ahay, wuxuu ugu yidhi: "Saaxiibow, waxaan u malay jiray qofka bini'aadanka inuu qalbiga ka naxo, balse," wuxuu yidhi, "aniga waxay igu noqotay wax cusub, qalbiga kama naxin." Waayo, maxaa dhacay? Xaggee ka naxdaan ku yidhi. Wuxuu yidhi wuxuu ka naxay dhabarkaan ka naxay, seef baa dhabarka layga dhuftay ugu yidhi. Meesha aan ka sugaayay gabadha xaaskayga markay tiri, "War anuu xaaskaaga miyi, eyow ey ku dhalay," markay igu tiri qalbiga inaan ka naxaa ka sugaay, ma ka nixin, dhabarka ayaa seef layga dhuftay. Bal ka warran hadda waa yahay, dhabarka ayaa seef layga dhuftay uu yidhi. Ilaa hadda jugtii ugu dhacday oo naxtinta ahayd, yacni si kastoon sameeyey, isbitaal kastoon la xiriiray, daawo kastoo laysoo qoray, ilaa hadda waa ka bogsalahay. Waayo, dhibaatadaas maxaa u geystay? Qofkaasaa u geystay. Okay, maysana ka soo baxaynin marka iyada way ka soo baxaysaa, waqti ay noqotaba way ka soo baxaysaa, way ka soo baxaysaa. Marka hasqayaaninaha, war lugooyada daaya. Haddaad is caashaqdeen, caashaqiina ka dhiga caashaqii Qays iyo Leyl, Qays iyo Leyl, caashaqii Qays iyo Leyl ka dhiga, caashaqii Qays iyo Leyl ka dhiga. Haddii kaleeto waxa waayen, adigana markaad aad qof lugoyso oo ama dhibaato ku samayso, adigana waa lagu lugoynayaa, aakhirka waa lagu lugoynayaa. Haddaad gabar tahayna waa lagu lugoynayaa, lugooya kuu dambayso. Haddaad wiil tahayna lugooya kuu dambayso. Saaxiibkey intaasoo iyadoo ku dhacday oo iska yidhi forget, iska ilow, intaasoo dhibaataa way kugu dhacday. Waxaa ku dhacay haddana familkii gabadhu ka dhalatay ayaa markuu ka soo tegey waxaa ku sameeyey caay fara badan, xumaan fara badan, wuxuuna geysanin intaba ayaa lasoo yiri. Haddana gabadhii wiilkii horta wuu fiiriyey, alxamdulilah, wuu furay, way kala tageen. Xaqna Ilaahay ma moogo. Sida kollaytaba wararka aan ku helay, ina yacni gabadhii iska xanuunsato, xanuun rabaani oo u yimiday, Ilaahay ha caafiye. Marka walaalahay, waxaa jiro waxyaabo badan oo qofka bini'aadankaa dhibaatay karo. Dhibaatada wax wanaagsan ma ahan ina qofka bini'aadankaa dhibaataysidna Ilaahay maba kuu uuminba. Waxaa lagu uumay sharaf iyo wanaag iyo haybad adduunka inta ku nooshahay inaad ku dhaqanto, walaalaha sharaf iyo wanaag a kula dhaqanto, ummadda Soomaaliyeed ama ummadda bulshada oo caalamka inaad kula dhaqantid wax wanaag ah oo soo jireen oo weligood jiri jiray oo wanaag ah ooda xumaato aada geysanin. Qofka aad mustaqbal la wadaagaysid a ka dhigtid, markaa mustaqbal la wadaagtid ama la saaxiibtid oo noloshaada ay kusoo biirto, yacni qof u habiya wax walbaba haddaa awoodda u qaban kartid. Marka waxaan leeyahay, wiil iyo gabar haddaad tihiin, wanaag yacni hala muujiyo. Horta maalin walba qof baa dhinto, qof baa dhashto, qofaa soo barbaaro, qofaa duqoobo. Maanta qof baa duqoobay, mid wuu soo barbaaray, waa guur raadis. Gabaraa soo barbaartay, waa mustaqbal raadis. Gabar markay madaxa soo taagto, guriga hooyadeed iyo aabeed kuma noolaa karto. Runta isku sheegno, waayo ma ku noolaa karto. Santaataag iyo alaab dhaq badana guriga ayaa iga bixiyo, mar le nin le yaa kuu geeyo, oo mar le war saaxiibkii iskama kay xaraysto camal. Wiilku markuu asna madaxa soo taago, maxaa haysta? Dhibaatada haysta asigana waa sida gabadhoo kaleeto. Maxaa dhacay? Waay wuxuu leeyahay, war xabadayda mar haddaan xaraysto, hooyada iyo aabbahan hadal weydiiskooda faraha badan waaba ka raysanaysaaba.
Gabadhana war ciddaana adeejis bay kugu dhibaan. Gurigayga hadduu ninkaan guursan lahay, war gurigaygaaba ku ekaala, alaabtayda dhaqalaha, ninkayga usoo adeegi lahaa, ninkaygaa sare la jiifa lahaa. Naabele hesha, maxaad la jiifataa kuwaad meelahaas ku ballamiseen waddamada dheer idiinka tagay xaggaasaabaa tieriboorka ku inkirtay? Waraa xumaatada joojiyo hoy wiilasho, adiguna xumaatada joojiye. Intaas waa iga dardaaran, waa walaalkiin oo idile waqtigu hadii wacnaado. Laygama waayo aniga qisooyinka dhaca inaad igu soo gudbiyo hadda ka bacdi iyo dardaaranka sida ixtiraamku ku jiro ama wanaaggu ku jiro, yacni dadka lagula dhaqmo, yacni kala dambaynta, asluubta, mar walba inuu idiin soo gudbiyo waad iga taqaaniin insha Allah. Adikana kollaytaba waxay idila tahay hoos iigu soo qoro. Qisada aad ii sheegaana wallahi waa dhab, waa qiso dhacday, qiso dhacday waaye qisada aan idiin soo gudbiyey, saaxiibkeyga ku dhacday. Waxaan idin leeyahay asxaabta, waqtigu hadii wacnaado, waan idin salaamayaa mar walba insha Allahu tacala, waan is dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.